روح تلألئ في السماء تجلل الرحمن، وتعظم المولى القدير وتعبد المنان، وتحفز النفس الكريمة تبتغي الجنات بحلول شهر الصوم والرحمات والرضوان. روح تلألئ في السماء تجلل الرحمن، وتعظم المولى القدير وتعبد المنان، وتحفز النفس الكريمة تبتغي الجنات بحلول شهر الصوم والرحمات والرضوان.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. Waa qaybtii labaad ee su-aalaheennii.
وبصومها وصلاتها تزداد بالحسنات، وتصدق في سرها وتلاوة
Saa'ilka koowaad wuxuu leeyahay: Sheikh, sheekh, gabadh ayaa waxay dhiibtay $150.
وبليلة القدر العظيمة.
Waxay igu tiri hooyaday oo dhimatay baan rabaa inaad masaajid ugu darto. Aniguna waan ka qabtay. Lacagtii ayaan isticmaalay anigoo isle aad dib ka buuxisid, maadaama aana markii lacag haynin. Shareecadu maxay ka qabtaa? Falyatafadal mashkuuran.
Lacagta laguu dhiibay ammaanay ahayd, meel baana laguu yidhi ku bixi. Inaad isticmaasho wax bannaan maaha. In Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahlihaa. Ilahay wuxuu farayaa wixii ammaane ah qofka loo dhiibo inuu ehelkeeda u guto. Meeshii loogu talagalay inaad ku bixiso ayaa lagaa doonayey. Haddii arrinta aad ku dhacdayna, Ilahay inaad toobad keentay ayaa lagaa rabaa. Haddaad hadda iska bixisay oo meeshii loogu talagalay wixii aad ka reebatayna aad ku dartayna, dee waa fiican tahay. Haddii weli xisaabtii kuu maqan tahay, isagu deg deg badan masaajidka masaajidda la dhisayo ugu bixi wixii aad isticmaashay. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jazaa Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay: sheikh, anoo sooman gabadh ma la sheekaysan karaa? Falyatafadal mashkuuran.
Sheekadu waxay la tahay waa hasaawihii ama shukaansiga waxay yidhahdaan. Sheekadu mid mashruuc ah iyo mid aan mashruuc ahayn baa kala jira. Qofka dumarka ah in la doono khid baa la yidhaahdaa, in la doono guur laga doono shareecadu way gosha, laakiin xuduuddeeda in la ilaaliyo, ama Ramadaan joog ama Ramadaan ka baxsanow, oo hadalkuna hadal maxduuda ha ahaado oo kooban wax laga garan karo ha ahaado. Maxaan ku dhahdaa, wixii kale ee ama arag ah ama la hadal ah oo wax iska kooban, oo marka guurku kuu soo dhammaado qofkaad ku qanacdo. Oo guurku ma aha wada hadal oo keliya. Qofka marka hore dee waxay leetahay gabadhaad doonayso waad daraasaysay, waad waraysatay, waad ku qanacday, afti un ka qaad bay u baahanaysaa. Taasina waxay qaadan kartaa, afti ka qaadkeedu zaman kooban bay qaadan kartaa. Maxay qaadan kartaa? Waqti kooban bay qaadan kartaa. Laakiin waxyaaba aan bannaanayn hadda dadku dhalinyartu ay isticmaalayso oo la yaqaano mashhuurka, sheekooyinka dheer ee habeenno iyo maalmo iyo bilo iyo sanawaad qaadanaya, waa baatil arrintaasi. Arrintaasi ma bannaana, oo laga yaabo qofkaasi wax badan oo aan shareecadu ogolaynna marka la wada hadlayo, la sheekaysanayo, meelo badan la faragashado oo xaaraan ah. Oo aan nin baa wuxuu ka sheekeeyay dhalinyaro oo yidhi fiidkii markaa cishihii tukaday, sheekadii aan gabadhii la bilaabay waagaa igu beriyey. Bilaahi calaykum, muxuu ninkaasi gabadha ninkaasi maxay ka wada hadleen? Bal habeenkaa ilaa waagu ka baryayey waxa laga sheekeeyey muxuu noqonayaa? Ada iyagaa sheegaya di waa wax kasta inay ka hadleen oo aan bannaanayn. Marka waxaan leenahay arrimaha noocana ee weliba hadda dee Facebookyada iyo maxaa la yihahdaa telefoonna iyo waxyaaba badan oo xidhiidh oo social media wax badan uu fudaydiyey oo si badan lays loo sheekaysanayo oo weliba marka qaarkood laysdaawanayo, sheeko iyo isdaawashaba leh. Arrimaha noocaas waxaanu leenahay la iska ilaaliyo. Ma bannaana, shareecadana kaa mid ah sheekooyinkaa dheer iyo isdaawashaduna ma bannaana. Qof ajnabi ay kaa tahay, qofka dumari aragga mar ah oo aad ku qancayso oo wejiga iyo gacmaha intaad ka aragto iyadoo xijaaban, waa markaa hawl soo dhammaato oo aad isleedahay allele guurkii dhammaysatahay ee iska eeg, way kuu bannaantay. Marka waxaan leenahay sheekooyinka wixii aan shareecadu ogolayn ee hasaawahan aynu naqaano ama shukaansigan laga sheekeeyo ha la iska ilaaliyo, hana la barto khidbada iyo doonista qofka dumarka, dawaabidda sharciga ay leedahayna ha la barto. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jazaa Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Saa'ilka saddexaad wuxuu leeyahay: sheikh, hilibka shiidan ee duqadda la yidhaahdo ma laga weysaysanayaa hadduu geel yahay? Falyatafadal mashkuuran.
Hilibka geelu ama ha wasladaysnaado ama ha shiilaado ama maarata ha duqadaysnaado, suu doonaba ha u dhignaaday, mar hadduu hilib geel yahay waa laga weysanaya qowlka raajixa ah. Ana tawada'u min laxmi lghanami, qaala tawada in shi'ta. Ana tawada'u min luxuumi alibili, nacam tawada' min luxuumi alibil, ayaa rasuulku saxaabiga ku yidhi, weydiiyey su-aasha.
Marka waa laga weysaysanayaa ka duqadda iyo ka kaleba. Wallahu subxana wa taala aclam.
Jasaa allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka afraad wuxuu leeyahay, sheikh, inan ayaa ninkeedu qaadka cunaa, dhowr jeer ayay ka waanisay, ugu dambayn waxay ku tidhi iigu xilo fur inaadan cunaynin, wuuna xilo furay, 2 casho kadib ayuu cunay ayay tidhi, markaasow kama furmin ninkii ayay igu tidhi, anna waxaan dhahay sheikh ayaan weydiinayaa, falyatafadal mashkuura.
Masaa'ilka xila furku waa masaa'il khilaafiga bay ka mid tahay. Aimada qaarkood ay leeyihiin hadduu xila furay, wixii uu ka xila furayna ku xila furayna uu sameeyey inuu iska reebay waa furmaysaa. Aimada qaar baa qaba. Qowlna wuxuu leeyahay aimada ka mid ihi xila furku maaha furiin, waa dhaar. Alxalifu bialaaq waxa la yidhaha buu noqonaya. Oo xalif bialaaq fuqahadu way ka hadlaanoo marka xalifku dhaartu marna lafdi bay noqotaadoo dee wallahi billahi tallahi alfaadaas bay noqotaa, marna biictibaari almacnaa marka laga eego xagga macnaha ayay dhaar ka noqonaysaa. Oo hadda dee siiqadan oo kale qofkii dumar ahayd markay ku qanci weyday ninkan inuu ka joogsado, wuxuu kaga joogsado iyaga waxa kala weynba isimka iyaga lagu dhaarto, marka qaarkood xilafurkaa kala weyn. Arrintaas arrin bannaan maha asal ahaan in qofku xilafur ku dhaarto, sharcigu ma ogola. Man kaana xaalifan falyaxlif billah aw liyasmut baa rasuulku yihi. Qofkii dhaaranaya ama ilahay ku dhaarto ama iska aamuso. Marka waxa weeyaan qofkan markuu xila furayo waxan uu samaynayo qaadka ah ayuu rabaa inuu ka dhaarto oo inaanu u noqonayn. Iyadaaba waxay leedahay ii dhaaro, ii xilo fur, inaadan u noqonaynin, isna waa ka dhaaranaya. Marka naag inuu furo, haweenaysi inuu furo, ninkuu ma jeede wuxuu u jeedaa waxa la yihahdo, maxaa la yihahdaa, inuu ka dhaarto wax kan. Saa darteed baa qowlka odhanaya kama furne ee kafaara gud baa laga doonayaa baa aniga ila xoog badan. Oo dee aayadda qur-aanka fakafaaratuhu idcaamu 10 masaakiina min awsadi maa tudcimuuna ahlikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaam. Marka 10 miskiin aad quudiso ama mariin aad dhar u iibiso, haddaad taa weydana marka aad u gudubto 3 maalmood inaad soonto ayaa lagaa doonaya, xaaskiina kaama fura. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.
Jasaa allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka shanaad wuxuu leeyahay, sheikh, salaada haddii adoo musaafira aadaankii dhacay ma tukan karaa? Falyatafadal mashkuuran.
Ha, waa tukan kartaa. Aadaanku ama aadimaadu waxay calaamad u tahay salaada waqtigeedi inuu galay. Mar haddii salaadda waqtigeedii galay waa la tukan karaa. Wallahu subxana wa taala aclam.
Jasaa allahu khayran wabaaraka allahu fiik. Saa'ilka lixaad wuxuu leeyahay, sheikh, daawada cadayga soonta ma jebisaa? Falyatafadal mashkuuran.
Daawada cadayga ee loo isticmaalayo, caday ahaan loo isticmaalayo, haddii uu iska ilaaliyo in dhadhankeedii iyo dee miil markay milanto inaanay caloosha u dhicin ee uu iska tufo oo ka luqluqdo, waxba ka jebi mayso. Laakiin hadday ku tagto dee soonka waa jebinaysaa. Marka dee taxadir bay u baahanaysaa. Mar haddiiba dee khatar ay ku gelinayaan soonkaagana inaad iska dayso ayaa fiican oo xilli kale ee aad iyada u isticmaasho habeennimadii oo kaas. Wallahu subxana wa taala aclam.
Jazaa allahu khayran wabaaraka allahu fiik wajacala allahu fii miisaani xasanaatikum. Saa'ilka toddobaad wuxuu leeyahay, sheikh, suuliga dhexdiisa ma lagu sallin karaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam?
Qolku hadduu intaanu fadhiisan qofku dee dikriga waxbaa odhan karaa intaanu fadhiisan, laakiin mar hadduu kortarkii u fadhiisto oo kortagii u fadhiisto, waxa weeye wax adkaara ama salli ama keyrkeedba ma odhanayo oo lama ogola. Wallahu subxana wa tacaala.
Jazaa allahu khayran wabaaraka allahu fiik. Saa'ilka sideedaad wuxuu leeyahay, sheikh, bisha Ramadaan waqtiga suxuurta ama afurka masaajiddu isku mar ma wada adimaan, maxaan sameeyaa? Falyatafadal mashkuuran.
Dadaal baa la doonaya un kolley. Dee muwaadiniintu waa laga yaabaa inay kala taxari badan yihiin, kala dadaal badan yihiin. Waxaa muhima adigu inaad ilaashato uun mar haddii la addimay in waktigii dhacay oo gabalkii dhacay ay muujinaysaa, mar haddii la addimay in salaaddii waagu galay. Lakin waa dhici kartaa inay kala taxari badan yihiin. Waxaa ila habboon markaa cidda aad magaalada joogto aadaankaaga aadaankooda kaad kusii qanacsan tahay ee aad leedahay dadaalkiisu waa badan yahay inaad kaa qalidataa la doonaya. Oo haddii ay iskhilaafaan kuwa badan oo hiqaaha qudhoodu, dee waa un haddii tii suxuurta ay tahayna asalku Waa habeennimadii inay joogto oo ka dambe ayaad ilaashan kartaa. Alaslu baqaa maa kaan calaa maa kaan bay yidhahdaan. Haddii gabal ku dhacayna iyada qudheeda ka dambe aad eegan kartaa, waayo alaslu baqaa maa kaan calaa maa kaan bay ahayd oo maalinimadii ayaa baaqi ah. Haddii shakigaas ku galo marba ka dambe uun baad ilaashanaysaa xagga taxariga iyo dadaalka, laakiin guud ahaanba yani asalku haddii qofkii addimay in xilligii ay gashay baa inoo muuqanaysa, wallahu subxana wa tacaala.
Jazaa Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Saa'ilka sagaalaad wuxuu leeyahay, carabi ku soo qoray: hal tajuusu wakaalatu lwakiili alwaliyi calaa shaksin aakhara fi nikaax? Ma bannaan tahay qofkii loo soo wakiishay guurka inuu cid kale sii wakiisho? Qeybteeda labaadna waxay leedahay, man asaxayaa guurka nin markhaati laga dhigo, uu markhaati galo qof markaa sigaarka cabaa isagoo tukada, laguna kalsoon yahay kalsoonidiisa iyo cadaaladiisa? Falyatafadal mashkuuran.
Hore qof la wakiishay oo la yidhi ordoo qofkaa dumara meheri ada iga wakiile, meesha wadaadkii yaraa la meesha laga saaro wadaadkii. Marka meheri qofkii dumar adaan ku wakiishay, meesha marka la sugayo wadaad baa isna joogo, markaas wadaad adaan ku wakiishay. Horta asalaan waxaa fiican wadaadkuna inuu khudbadii nikaaxa uu akhriyo, caqdigiina qofka u laqimo, oo qofku yidhaahdo dee gabadhaa lay wakiishay heblaayo hebeela waxaan kuu guuriyey intaa meherkaasa, ma ku guursatay? Isna yidhahdo waan ku guursaday, oo iijaab iyo qabuulka ay dhacaan oo caqdigu xidhmo. Wadaadkuna uu akhriyo khudbadii uu akhriyo. Intaas horta ay ku fiican tahay. Laakiin masaladu asal ahaan qof la wakiishay cid ma sii wakiilan kara, iyada qudhi waa masala khilaafiya, oo tan nafteeda oo nikaaxa ku saabsan xanafiyadu waxay qabaan inay bannaan tahay isagoo jooga kii la wakiishay inuu mid kale sii wakiishay, sida wadaadkaasoo kale mar hadduu isagoo goobjoog yahay, caqdiga uu goobjoog yahay meesha fadhiyo, way ansaxaysaa bay leeyihin xanafiyadu. Qowlka jumhuur ay qabaan waxay leeyihiin asal ahaan ma banaano qofkii la wakiishay inuu cid sii wakiisho marka xaalado gaara laga reebo. Xaalada gaara waxaa kow ka ah in kii wakiishay uu markii horeba idan caama siiyo, yidhi cid walba hawsha waa u diri kartaa, ogow, fasax waa haystay. Waa qodob. Waxaan loo diray qudhiisu aanu qaban karaynin oo aanu hawshan samayn karaynin, qudhiisu waa u banaynaysaa inuu cid wakiisho, cid kale sii wakiisho. Haddii maqaamka sharafeed isagu joogo aanu waxa kan hawshan qaban geli karayna, cid waa wakiilan karaa bay yidhahdeen. Marka haddaynu ku soo dhowaano innaga bulshadeenna Soomaaliyeed oo dad acraabay reermihiisa ka badan, nin lasoo wakiishay oo laga yaabo isagu dee qaabka qudhiisu caqdiga u xidhay aan garanaynin, way adag tahay marka inuu isaga qudhiisu wax meheriyo. Marka wadaadka kani inuu hawshii loo dhiibo waxaan umaynaya ama xanafiya iska qallido ama dee inaanu garanaynba qaabka wax loo xidhayaba dhaho, arrintaas in ishkaal laga kiciyo anugu arki maayo, wax iska bannaan bay igu muuqataa. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
Jazaa Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilka tobnaad wuxuu leeyahay, sheikh, qofka samboorka qaba xaakada yar ee afkiisa ku soo dhacaysa hadduu liqo soonku ma burayaa? Falyatafadal mashkuuran.
Qofku waxyaabaha afkiisa ku yimaada candhuufadoo kale, iyadoo hadalba ma laha candhuufadu. Dad baad arkaysa haddii goor soonka candhuufta bashta un haya, wax tufaya un. Marka candhuufadu waxa ma jebiso, soonka ma jebiso. Xaakada waa masala khilaafiya xaakadu, oo qaarkood aimada shaaficiyadoo kale waxay yidhahdeen haddii ay soo goodo afka soo gaadho uu awoodi kara inuu tufo oo u liqo, way jebinaysaa bay yidhahdaan. Laakiin aimo keena waa diidan yihiin oo inaan waxba jebinaynin. Marka waxay la tahay qofkaas samboorka qabay wixii ku tegey wax dhibaata aan lahayn, insha Allah u jirto soonkiisii. Wallahu subxana wa tacaala.
Jazaa Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilka tobnaad wuxuu leeyahay, sheikh, waa intee qadarka kafaarada dadka aan soonka awoodin? Se maalin ma la wada bixin karaa? Se hal qof ma la wada siin karaa? Falyatafadal mashkuuran.
Kafaara lama yidhaha, fidya la yidhaahdaa. Fidyada wuxuu ujeedaa miqdaarka fidyada soonka. Kafaaradu qofka ku dhacay ee wax sameeyey oo markaa fidyadu ujeedaa. Fidyadu dadkii aan lagu lahaa maaragtay raashin inay bixiyaan ay ahayd, qadarku waa mud baa la bixinaya cala qowli jumhuur ahlicilmi, mud baa la bixinayaa. Mudkaasina 600 oo garaam ayaa ugu yar inta lagu dabdiyay, qaarkood 700 waa gaarsiiyaan. Markaa 600 oo garaam uu bixinaya ama 700 oo garaam, kiilo inuu iska bixiyaana ila fiican oo waafi ah. Ma siin karaa qof keliya? Miskiin waa siin karaa, fidyatu dacaamu miskiin, miskiin waa siin karaa. Goormuu bixinayaa? Weliba xagga raashinka waxaa kaloo la samayn karaa, Mudkoo keliya baan odhanay, haddii xitaa uu hudheelkaa saaro, yidhahdo hudheelka ka cashee, oo casho wasada uu ku ballamiyo oo waxa dadku ay cunaan quudka dhexdhexaadka ah, waa iska ansaxaysa. Ama gurigiisa waa ku cashaysiyo, wuxuu isagu cuno, afurada yeela, timirtii, biyaha iyo cashadii isu raaciyaba, iyana waa ku filan tahay 30-ka maalmood ama 29-ka maalmood. Waxaa la bixinayaana waa maalin walba. Hadday raashin tahayna maalin walba marka dee maalinteedu dhammaato oo la afuro ayuu siinaya qofkii ugu talagalay inuu siiyo. Hadduu doona markay bishu dhammaato oo u dambaysa ayuu siinayaa, maxaan ku dhahay, u bixinaya. Qof miskiina waa siin karaa. Hadduu raashin ugu yeedho marka bishu dhammaato, 30 miskiin intuu isku yeedho cunno siiyana, waxa weeyaan oo bishu dhammaato, iyana waxa weeye way ansaxaysaa. Wallahu subxana wa tacaala.
Jasaa Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Sa'iilka 12aad wuxuu leeyahay: Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, Allah ku barakeeyo, cilmigan Allah kuu siyaadiyo. Sheikh, waxaan joogaa waddanka Ruushka. Waxaa shaki iga galay waqtiga suxuurta iyo waqtiga afurka ee bishan hadda lagu jiray Ramadaan. Waxaan isticmaalaa application ii sheegaya waqtiga salaada. Salaada subax adigu wuxuu soo dhacaa 2:20, anigoon garanaynin ma kii horaa mise waa kii dambe. Salaada maqrib waxaa adigu ii soo dhacaa isagoo iyadoon shaacu si fiican u wada madoobaan. Markaa shakigaasaan kala saari kari waayey, naftayda aan kala saari kari waayey, soontayduna igu badbaadi lahayd. Sheekh, falyatafadal mashkuuran, maxaan sameeyaa?
Meeshaad joogto dadka culimada ee jooga ama dadka kaaga soo horreeya khibrada ule ee in badan ku soomay ee xilliyada garanaya baad la tashanaysaa. Iyaga insha Allahu tacaala dee kuu faahfaahinaya. Soonku waa shay waajib ah oo xilli baa la afuraya, xillina waa la afxidhanaya. Qalabkan aad haysatee kuu soo dhacaya xaqiiqa saa ma ku yihiin oo waaqica nafsal waaqic saa ma tahay arrintu mise ma aha? Anigu dee halkan jawaab kama bixin karo. Waxaa jawaabku siin kara dadka kula jooga ee yaqaana ee meeshan in badan ama ku soomay ama aqoonta cilmigaa u leh. Kuwaasaad insha Allahu tacaala la tashanaysaa ood wareysanaysaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
جزاه الله خيرا وبارك الله فيك وجعل الله في ميزان حسناتك من يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Fadhigani labaadna insha Allahu tacaala intaasaan kusoo gebagabaynaynaa. Sheekhana waxaan leenahay cilmiga iyo cimriga iyo caafimaadka intaba Allah kuu barakeeyo. Waqtigiisa qaaligana waa uga mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Subxaanaka Allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.